Meel dal baynu wada leenahay, waxbaynu wada xukumaynaa, wax inaga dhexeeyaa jira. Waxaynu ku kala duwannahay keliya in qof walba is wax doonayo, xisbigana waxbuu doonayaa, kana waxbuu doonayaa, laakiin Somaliland baa inaga dhexaysa, dalkiiyo dadkaa inaga dhexeeya. Ummadda walaalaha ee wada dhalata ee reer Somaliland waa inaynu ilaalinaa midnimadeenna. Muxuu yidhi Hadraawi? Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Muxuu yidhi Xasan Ganay? Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Muxuu yidhi Gaariye? Ilaahay qabriga ha u nuuro. Intuba waa dad taariikh ku leh dalkeennan, waayo wal oo taaganba gabay taabanayay tiriyeen. Oo markaad dhegaysato, tolow ma laxdadan imika la joogay tiriyeen buad is odhanaysaa. Waxa uu yidhi Gaariye, isagoo tilmaamaya tartanka, hadda waa Wadan iyo Kulmiye u cidoo tartamayo, saddex xisbi oo walaala ah baynu leenahay, laakiin walaalahaasi way kala badiyeen. Waxaynu leenahay Madaxweyne Muuse, Xashinna walaal ha naga tegin, meel kalena ha naga tegine, noo joogo. Madaxweynaha kugu xiga adiga ee la dooran doono xilka si walaaltinimaa ugu wareeji. Hadduu Xashin inaga tago, ayaa xilka yaa xilkay wareejinaya? Madaxweynaha la doortay. Madaxweynaha la doortay ninka la tartamaya hadduu Xashinba tagi yidhi, bal hadduu Xashinba iska tago, xilka yaa wareejinaya? Ma la isweydiiyey? Waxaan leenahay walaal madaxweyne, ha naga tegin ee iska joog. Walaalayaal, axsaabta mucaaradka idinkuna iyo ciddii kale tartankaa gelaysaaba, madaxweynaha waxaan loogaba maarmayn dee inuu xilka inoo wareejiyo, cidda ka adkaato uu ku wareejiyo berri, ama xisbigiisa ha noqoto ama xisbi kale ha noqoto. Miyayna saa ahayn? Muxuu yidhi, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya Gaariye, wuxuu yidhi waa ma shaxba ma kubadba, waxaa doonta ka dhig, ku soo noqo goobta iyo garoonka ciyaartu taal buuri. Ku soo noqo, yaynaan ka bixin. Faysalow, garoonka ciyaartu taal iyo Cabdiraxmaanow, dad walaalo saaxiibo kulligaynu nahay, laakiin ciyaarun baa inaga dhexaysa, kubad baynu ciyaaraynaa. Ku soo noqo goobta iyo garoonka ciyaartu taal, xilligu waa gool wax soor, gagaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsoorayahay. Dabcan waxaan lagu kala badinaya waa codka shacbiga wey. Madaxweyne Muuse waxaa madaxweyne ka dhigay codayntii shacbiga Somaliland. Qofka yidhaahda laygama badina been buu ka sheegay doorashada. Gagaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsooran yahay. Waxaa guul sheegan kara cidday u gartaan iyagu, shacbiguunbaa wax dooranaya. Eg, axsaabta waxa la kala jiidjiito, laakiin maxay ku dambaynaysaa? Reer reer ma aha. Waa inaanu ogaanaa xisbiga Kulmiya ma reer baa ka maqan? Walaalkay Axmed Cabdidheere halkan iga horreeyo hadlayay, walaalkay Shukri Bandaraan, walaashay Shukri Bandaraan sag fadhinay. Inta Somaliland oo dhan baa xisbiga Kulmiya ka mida, Somaliland oo dhan baa xisbiga Wadani ka mida, Somaliland oo dhan baa xisbiga UCID ka mida. Miyaanay saa ahayn? Waa saddex xisbi qaran wey, saddex xisbi qaran wey. Gagaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsooran yahay. Waxaa guul sheegan kara cidday u gartaan iyagu, cidday codkooda siiyaan. Allah u naxariista Gaariye. Ninkii yidhi gaal dil oo gartiisana sii, xaqsoor nin ku gaadhi kara. Ninkii yidhi gaal dil oo gartiisana sii, ma maqal xaqsoor nin ku gaadhi kara buui. Gaal dil gartiisana sii, wargale allay taqaanaa. Waynu tartanay, waana la kala badiyey. Halkan ka dejiyo, doorashada dambe saynu gallaa. Aynu nidhaahno xisbiyada waa inay labada xisbiya mucaaradkii, ururadiina waa la furee, uu cidna dhici maayo, wadanna dhici maayo, labadu way soo baxayaan, Kulmiyana uu soo baxaya. Tartan dambe madaxweynaha inaga dhexeeye, sidaynu u tartannaa? Waa in la isweydiiyaa, waa inu xisbi walba taa keenaa. Laakiin haddaan idhaahdo 80,000 oo cod oo laygaga adkaaday, laygamaba adkaanay, anaa guulaystay, doorashada dambe ee soo socota haddaynu wada gallaba, de waa inaynu iminka isweydiinaa Waddani imisuu ku aqbali doonaa natiijada? Marka imise cod lagaga badiyo ayuu aqbali doonaa? Waa in iminka la isweydiiyaa. Haddii 80,000 ee cod ay diideen, ma waxay ogol yihiin in lagaga badiyo imisa? Waa in lasii weydiiyaa. Waayo guddoomiye Cabdiraxmaan hadduu leeyahay 80,000 oo cod ma jiraan, Codka aad ogoshahay in lagaaga adkaadaa waa imise ayaa taallaa? Waa su'aal weeye, waa su'aal weyn. Su'aashaa Kulmiyaa weydiinaya Waddani, shacbigaa weydiinaya Waddani oo odhanaya: codka aad doonayseen inaad aqbashaan imisuu ahaa in laydinkaga adkaado? Waa yahay, ninkii yidhi gaaldiloo galtiisana sii ma maqal xaqsoon ninku gaadhi kara. Raguu ka dhaxeeya geel, Soomaalidu waa iska geel dhaqataynu soo maa, geel baa inaga dhexeeya, laakiin geelii siyaasad buu isku bedelay, madaxweynenimaa loo tartamaya, arrin siyaasa inaga dhexaysa, laakiin geel baynu ku matelaynaa, geel baa inaga dhexeeya, waynu ku tartamaynaa. Raguu ka dhexeeya geel hadduu kala geeyo damac, waxaa isu geysa dane, danbaa inaga dhexaysa, qaran iyo dal iyo dowlad iyo ummad baa inaga dhaxaysa, laakiin waxaynu ku kala duwannahay in qof walba isagu kursiga isagu isla doonayo. Hadduu kala geeyo damac, waxaa isu geysa dane. Galool mudhay oo farcamay, dudda goonyaha ku fiday, hadday kala gaar yihiin guntay ka midaysan yihiin, guntay ka midaysan yihiin. Ashkhaastan kala duwan ee tartamaysaa, maaskan iyo ummaddan dooranaysaa ummad mid ah weeye. Ummaddu iyadaa le maya, annagu qofaannu codsiinu baanu madaxweyne ka dhigaynaa. Ma huuhaa kale iyo buuq kale jiri maayo, dantaa laga midaysan yahay. Galool mudhay oo farcamay, dhudda goonyaha ku fiday, hadday kala gaar yihiin guntay ka midaysan yihiin. Haddaad garas diidan tahay, ku koob diritaada garas. Waxaad diidan tahay ku koob, ku koob garas, ku koob diritaada garas. Ha nicin gobolkuu ka yimid, ha goyn waxa laysu yahay. Magliga gacan loola baxay gondaha uma dhaadhacee, ha gaadhin laftoo ha jabin, afkaagana godob ka dhowr. Mar baa jirta gumuc la riday, galaafta ninkii ridee. Nin inlow, nin inlow, daagujada, daagujada halganka iyo taariikhda ummaddani ay ku yeelatay Somaliland, qof laga yaaba inuu bal madow ku yahay, haddana gujadiisu inay badato oo dhibtiisu badataa waa laga. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa xaqiiqa ah munaasabadan qaaliga ee 22-ka May 2002-dii inaynaan koobi karayn waxyaabahaynu doonayna inaynu sheegno. Waxaanse ku soo khulaasaynaya oon kaga baxaya tiyoon idinku dheereeyey oo aad raalli iga ahaanaysaan. Xisbiga Kulmiye wuxuu taagan yahay ummadda reer Somaliland, wuxuu diyaar u yahay inuu dalkan iyo dadkan ku hogaamiyo hogaamin toosan. Laba jeer buu ku guulaystay tartanka madaxweynaha, mar saddexaad buu diyaar u yahay inuu ku guulaysto, mar afraad buu diyaar u yahay inuu ku guulaysto, mar shanaad buu diyaar u yahay inuu ku guulaysto, mar lixaad buu diyaar u yahay inuu ku guulaysto. Haddii lagaba badiyana, siduu horeba u hambaliyeeyey u hambalyeyn doonaa. Dalka iyo dadka aynu u wada tudhno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gar